Waxay dhiibeen $2 oo maalinka waxa la dhiibay ahayd iyo $10 oo ka horeyd bisaa leeba la qaada oo tobankaana maanta qaada leeyihin, wax kale maba dhiibaanba.
Sidee marka hore Shabaabka isku barateen adiga?
Gurikiisa hoo la dhac ahaan waxaa ka dhacay risaas yariisahoo badnayn.
Adiga ka tirsaneed?
Aniga shacabaan ahay markaas.
Saa ku dhacday risaasta?
Risaasta guriga waa la baaranaya, dadkii oo kacdoodka u ahay gurigiisa oo la baaranayo la jabshaan dhex galay. Markaan galay macawisyo iyo risaasaan ka qaatay. Muddo muggaan joogo uu soo wacay ninka gurigiisa la dhacayo asiga waay. Wuxuu yiri: "Maalkayga xaad u qaaday oon Shabaab waa soo noqone." Arweligiisna aan qari adduun maahane, wuxuu soo noqonaana ha soo noqda eri waana cunay aniga adigana dilaa laga.
Waxaan ku boorinayaa kolley hadda rag caqli badanay soo ayay mataqaana soo adeegsadeen, laakiin dadka caqliga carruurta waxaan uga digayaa ayagana inay soo adeegsan. Argaxiso gobolkoodii waa dhacay, dalkanna dugaagaasu waa ka dhammaaday. Insha Allah waxaan rajaynayaa inta dhiman in la israaci doono.
Waa idin fahanay Al-Shabaab. Wax idiga yeelaa cid $2 ku qaldaydiin, cid haddii Ilaahay kuu royahay wax meel cid meel wax idiin geynaysa malaha Shabaabow. Wax wallahi wax meel wax idiin geynaa ma lahan.
Waa idin diidnay.
Hiiraan cid dadka kale uga qaada, dadka kale ha qaataan, laakiin Hiiraan wallahi in wax laga qaadinaa ku dhahay.
Hal qof oo la dilaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka jecel yahay adduunkoo la gidiyo Islaam, adduunkoo la gidiya hal qof oo la dilo Ilahay ka jecel yahay. War Ilaahaan idigu dhaarshay, nimankii dhulkan 15 sano iyo 17 sano joogi jiray oo dhaqankooda taqiineen miyaa hadda maanta annaga na soo waca? Sow noo soo waca? Sababuu noo soo wacaa maxaa naga dhexeeya? Ma heshiis baan nahay? Muxuu noo reebuu nagu soo wacaa? Wuxuu nagu soo wici karo oo noo reebtay maa jira? Abti haye, wuxuu nagu reebtay maa jira? Muxuu noo reebtay? Mana soo wici karaan Shabaab annaga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.